Arrintan halka lagaga hadlay ee ganacsadu uu ka hadlay, run ahaantii haddaanu nahay qurba joogta waana daqnaysaa. Shirkadda Dahabshiil waxaanu nahay customer, lacagta ugu badan baanu ku dirsannaa, waxaanu ku leenahay akoonno. Run ahaantii arrintaas waxaanu rabnaa maamulaha Dahabshiil, annagoo qadarinayna, in uu fiiriyo inuu arrintaas ninkaa ganacsatada ee dhaqaalihiisu ka maqan yahay ee 4ta sano ku noqnoqonayay. Waxaan u arkaa nin sabur badan, odaytinimo muujiyey, erganimo muujiyey. Marka waxaan leenahay dadku waxa weeye isku mid. Annagu qurbajoog haddaanu nahay, shirkadda ugu badan oo aanu la macaamilno waa shirkadda Dahabshiil. Run ahaantii maanta inaanu arrintaa maqalno annagoo dhaqaalahayagii yaal, hantidadeedii taal, customerka ugu ku ah, run ahaantii waana daqnaysaa. Waxaan leenahay Maxamed Siciid Ducaale, maamulaha Dahabshiil, arrintaa iyada ah iyo maamulka Somalilandba iyo odayaasha dhaqanka, waxaan leenahay arrintaas inay wax ka qabtaan, dhaqaalaha ku maqanna ay sida ugu fiican ay u soo dhirindhiriyaan. Waana salaamaya dhammaan inta ka soo qayb gashay.